Banaanbax looga soo horjeeday heshiiska Somaliland iyo Khaatumo ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray Axmed Maxamed Nadiif.
Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo heshiiska Somaliland iyo maamulka Khaatumo dhinaca Cali Khaliif ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Banaanbaxan oo ahaa kii ugu ballaadhnaayee in muddaha ka dhaca deegaanka ayaa bulshadu waxay isugu soo baxday garoonka kubadda cagta ee Xabado ee magaalada Buuhoodle, halkaasoo ay kula hadleen waxgaradka, isimada, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo u kala qaybsanaa dhinacyada bulshada ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiska Somaliland uu la galay Cali Khaliif Galaydh, iyagoo sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliyeed. Dadkan oo shucuurtoodu ay aad u kacsanayd ayaa guud ahaan si weyn uga soo horjeestay wadahadalladaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
La lunsan maayo, dadkeedu waxay u taagnaanayaan midnimada Soomaaliya siday hore ugu taagnaayeen. Marka waxaannu leenahay labada oday ee iscuskaday ee wakhtiga yar ee dhowrka 20-ka cisho labadoodaba u hadhay, waxaannu leenahay waraaqaha aad ku seexdeen Burco iyo Caynaba waxba kama jiraan.
Dadka Soomaali diidka ee isugu tegay Caynaba ee waraaqaha isku wareejiyey, haddaannu nahay waxgaradkii iyo bulshaweyntii gobolka Cayn, inaanaan ka mid ahayn dadkaa la wareejiyey.
Soo jiray baanu nahay, niman aan weligood la gumaysan baanu nahay. Iminkana cidina gumaysan mayso, iminkana cidina gumaysan mayso. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato.
Leenahay shirka ka dhacay Caynaba waa waxba kama jiraan weeye, wax ka jiraan ma jiraan. Waa shir gumaysi, waa shir tashi hoosaa, waa shir Buuhoodle lagu iibsanayo. War kaa miyaynu yeellaa? Kaa miyaynu yeellaa?
War ninkaa iyo nimankiina socda waa lihiin hadduu Alla yahay naga baxa. War midnaa naftiina nagala baxa, allihiin hadduu Alla yahay.
Nafahoodii sii maraya ee ku hadlaya Somaliland waa muqadis. Muqadisnimada Somaliland annagu idinkaannu idinka maqalay, annagaa muqadis ah oo Soomaali ah oo soo jireen ah oo calan keliya leh oo aan meel u go'aynin.
Iyo wax wadalahaansho iyo axdiyadii la dhigtay, idinkaa dhibta keenay, idinkaa dagaal la bilaabay, idinkaa dal iyo dad isku dayay inaad qabsataan, khasaaraad kala kulanteen. Wallaahi iminkana midkii ka daran baad la kulmaysaan.
Looga bax gurigaa degan tahay oo gurigaaga iyo meeshaad doonaysaad baan leenahay. Kuwa daba joogana waxaan leenahay, war naftiina u tudha, nafta Dhulbaanta waa tashaday. Wallaahi waa laydinku shahiidaya haddaad ka hadhi weydaan. Wallaahi taladaadanu kala mid ah waanu saxiixaynaa, waxaanu saxiixaynaa ninka ku dhinta inaan wax marka laga qadan baanu saxiixaynaa.
Shirka shan doraata Caynaba ka dhacayo, go'aamada la sheegay mid reerka Dhulbaanta la yidhaahaa quseeya maaha. Waa arrin aanu sheegnay inay eedan jirin caaqil iyo isim iyo ningarbood. Saddex wadaad oo dhuumaallaysanayaa la sheegay oo Dhulbahantaa baa la sheegay, saddex wadaad.
Cayn inaadan matali karin oo power aad ku matasho aadan lahayn oo sumcad aad ku matasho dhexdooda aadan ku lahayn waad og tahay. Qoladaa aad wax la saxeexatayna way og yihiin. Awood iyo sumcad iyo sharaf aad ku matasho oo aad wax ugu saxeexdo inaadan lahayn way og yihiin. Niman kibir badan oo gardarro badan baa tihiine, war imaadayaalo liin hadduu leeyahay na nabadgeliya. Haddii aadna nabadgelina, waxaan leenahay kuwaa kale waa idinka ergoonaynaa. Qolyahaa kale ee hadda meesha u sharaxanow, war nimankaa waa idinka ergoonaynaa, naga qabta, naga qabtaanu leenahay. Liidnimo nagama aha. Waxaannu doonaynaa haddaannu dhimanayno inaannu xaq ku dhimanno. Nabadgelyadaannu raadinaynaa, nabadgelyadaannu jecelnahay, nabadgelyadaannu doonaynaa. Haddaannu weynana waxbaannu iska celinaynaa. Liidnimo nagama aha, laakiin dhiiggiinana waanaan doonaynin. Dhiigga iyagana waxaannu doonayna inaad noo nabadgelisaan. Saasaannu idinka.
Banaanbaxan waxaa soo abaabulay golaha deegaanka ee Buuhoodle oo uu ugu horreeyo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.